Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu kormeeray qaar ka mid ah xarumaha ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya degmada Beledweyn, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilka Case.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Beledweyne, isagiyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle, ayaa maanta kormeeray xerada gaaska shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Lamagala ee magaalada Beledweyne. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku ciidanka guutada 10aad ee gobolka Hiiraan oo ugu deeqay laba neef oo geel ah, isagoona ku wareejiyey taliyaha guutada 10aad ee ciidanka militariga gobolka Hiiraan, taliyaha guutada 10aad ee ciidanka militariga gobolka Hiiraan, Jenaraal Tawane Axmed Gurrey, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle geelaan oo ugu deeqay ciidamada militariga gobolka.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutada 10aad ku wareejiyey geel. Mahad weynaan uga celinaynaa, waa xilli loo baahnaa, waa ku mahadinaynaa.
Waxaa halkan hadda lagula wareejiyey oo madaxweyne ku-xigeenku ku wareejiyey ciidanka degmada Beledweyne jooga ee guutada 10aad iyo kuwa kale ee ciidamada qalabka sida geel laba neef ah oo haddaba indhihiinu hayaan oo halkan taagan. Insha Allah hadiyado kale oo fara badan oo kaleoo la wareejiyeyna waa jiraan, kuwo kale oo dhimanoo la wareeji doonaana waa jiraan Ilaahay idinkiis. Waxaan leenahay tii koowaadna ma noqon doonto, tii labaadna ma noqon doonto, mid ka badanay noqon doontaa.
Sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey howlaha ay qabtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa guutada 10aad ee gobolka Hiiraan, isagoona ka hadlay duruufaha ay ku shaqeeyaan ciidamada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada qalabka sido, dadaalkii aad ka muujiseen guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle, waa dadaasheen, amnigana wax muuqdaad ka qabateen, mahad oo idinka gaartaan leenahay. Gaar ahaan guutada 10aad ee ku sugan degmada Beledweyne waxaan leeyahay dadaal muuqdaad aad wax lagu faanaad qabateen, mahad oo idinka gaarto. Waan ognaha daruufo aad ku shaqaysiin inay yihiin daruufo aad u adag inay yihiin ee aan mushaarka joogto loo helayn, garaankana aan mar waliba la heli karin, laakiin aad ku sabarteen ood go'aansateen inaad dadkiinna iyo dalkiinna aad u shaqaysiin. Waxaan leeyahay mahad oo idinka gaarto, siina wada dadaalkiinna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in isbeddel degdega uu yimaado. Dadaalkiinna sii wada, wax muuqdaad qabateen oo lagu faani karo. Annaguna haddii Ilahay raalli ka noqdo wax alla waxaan awoodno haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle waa idinla garab taagannahay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo xubnihii wasiiraha ee la socday ayaa qadar sharaf soo dhoweyn ah loogu sameeyey hotel Beledweyne ee dhanka xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa halkaasi kelmada soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Waxaa wafdiga halkaa idinku yimid waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ee Hirshabeelle Cali Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdigiisa. Waxay idinku yimideen waa gurigiinnii, waa idin soo salaameen. Salaan kadib wixii war iyo wixii maaragtay iyo waa dambeeyaan. Haddana iyagaan kusoo dhaweynaa waqti kulul iyo waqtiga nugu yar dadka.
Ugu dambeyn, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa ka mahad celiyey qadar sharaftaasi loo sameeyey, kana hadlay ujeeddada Beledweyne ay u joogaan, dardaaranna u jeediyey dhammaan shacabka gobolka.
Waxaan ka mahad celinaynaa xaqiiqdii casuumaaddiinna aadka u qiimiga badan oo ay ku jirto kalgacalka badan. Soomaalidu waxay ku mamaadaa guri furan lama gala, weji furanaa la galaa. Xafladda waxay aad annagana maaragtay dareen gooniya noogu leedahay kalgacalka iyo wejiga furan oo idinka muuqdo. Xaqiiqda waxaan leeyahay mahad way idinka gaarto, hadday gogoshi tahay, hadday qiimaynta tahay, hadday soo dhowayntii maalinkaan soo gaarnay magaalada Beledweyne ilaa haddeed ay tahay. Waxaan leeyahay reer Beledweyne guud ahaan mahad way idinka gaarto. Qaraabada maanta maaragtay hada sharafka noo samaysana waxaan leenahay mahad way idinka gaarto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno magaalada Beledweyne ee guud ahaan nolosha ka jirto, dadkayna xaaladda ay ku nool yihiin. Waxaa lagu jiraa xilli abaaraada, aan guud ahaan ogaano wixii laga qaban karo. Markii la tashadana qaabaan waxay sula qaban karnaan helaynaa. Ilaahayna Annaga reebaan leenahay abaarta Ilaahay aaran ha noogu bedelo. Go'aankaynuna wuxuu yahay deegaanka Hirshabeelle meel waliba inaan tagno, qof kastee wax tabanaysa waxay tabanaysa inaan hor fadhiisanaa naga go'an haddii Ilahay raalli ka yahay. Dadka waxaa deeqa nabadgelyo. Deegaanna haddaan nabadgelyo ka jirin, xaqiiqdii wax horumar oo arrimo bulshaa la qaban kara ma jiraan. Xaqiiqdii waxaan ku faraxnaan ku aragna magaalada Beledweyne muddada aan joognay wax badan ee dhacaya ma jiraan, wax dhibaataa ma jiraan. Xaqiiqdii wax lagu farxo waayey nabadgelyada ciidamada qalabka sida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan siday isaga kaashadeen, wax lagu farxo waaye. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wada.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.